أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharkii xalay kolley saddex xadiis oon idinku baraarujiyey baa jirtay oo sharaxana aan inooguba sugnayn. Mid waa kii 2086, inamaa mathalu lmariidi idaa bara'a wasaxa. Bal xadiidkaas dee kitaabku inoogu sugan yahay, nuskhooyinka qaarna waxaan ogaaday inuu kaba madhan yahay, san sharaxaba ugaba madhan yahay inaanu kuba sugnayn. Bal waxaan leenahayna waa dabacaadka qaar unbuu xadiidkani dhacay, nuskhooyinkii khadiga ahaa ma dhicin, a'immadna umay tiirin oo iyada Tirmidi umay tiirinoo. Bal xadiidku markaa ka hore isaga ee inamaa mathal mariid waa xadiid aada u daciifa. Bal imaamka Suyuudi kitaabkiisan Alla'aali lmasnuuca la yidhaaho ee axaadiidtaan asalka lahayn dee adigu uu dejiyey, walow kitaabka Ibnul-Jawzi uu ku xidhan yahay oo waxna uu ku sugo, waxyaalaha qaarkoodna dee uu yidhaaho maye mowduuc xaddeed ma gaadhsiisna. Intuu soo arooriyey ayuu wuxuu kaba soo arooriyey Almukhallis ayuunbuu kaba soo arooriyo, markaasuu weliba soo naqliyaa Ibnu Xibbaan oo yidhi hada xadiidun baatil, inamaa hu mowquufun cala Zuhri, xadiid marfuuca maaha, waa hadal Zuhri ku taagan. Bal haddaba nuskhooyin kolley taas baan ku calaamadsananaa xadiidkani Tirmidi kitaabkiisa dee nuskhooyin dabacaadka qaar unbuu dhacay. Ka labaad wuxuu aha xadiidka Abu Hureyra ee 2088, isagana xalay waan sheegnay. Xadiidkaasi isaguu xoog badan yahay ama isnaadku waaba saxiix, waa fiican yahay, laakiin Ibnu Maaja hiya baa wariyey. Tirmidina marka la eego nuskhooyinkiisii khadiga ahaa iyada kumay sugnayn. Imaamkii marka la eego Misina kitaabka Tuxfatul Ashraaf kumuu soo aroorin. A'imadii kale hadduu wax ka tago dee raacin jiray ama soo haleeshiisan jiray, waa sida Xaafid Ibnu Xajar iyo Ciraaq iyo iyaguna kamay hadlin. Oo marka waxay tahay taasna waxaan leenahay Ibnu Maaja iyo waa ku sugan yahay Axmed iyo waana xadiid xoog leh ee laakiin waxaan leenahay Tirmidi riwaayadiisa isaguna ma aha dabacaadka ha dhaceen. Ama atharka isagu waa athar ama mowduucaba, isaguna sidaasoo kale weeye. Nusqooyinkii sanadku waa saxiix, laakiin ma dhaafsana Xasanulbasri, ma dhaafsana isaguna kitaabka Tirmidi. Bal waxaan leenahay dee sidaasaanay nusqooyinka qaar ama ay haamishkown uguba dhigteen dabacaadka kitaabkii aada u dabdisan barhkood, shaarixuna aanu soo dhigane. Bal wuxun baan leenahay waan calaamadsanaynaa saddexdoodaba si dee aan isaga aanu ogaano. Wuxuu yihi bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alfaraa'idi, dhaxalka kitaabkiisii weeye. Alfaraa'id jamcu fariidatin weeye. Fariidana bimacna almafruuda, waa wixii la qadaray oo dee marka la eego dhaxalka Ilaah baa subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisa saddex aayadood oo ku sugan ayaa dadkan dhaxalka leh wax go-anna leh, wax go-an leh een casabo ahayn, Ilaah baa inoogu wada bayaamiyey oo sihaamtooda ama intay helayaan ee dee iyagu guud ahaan ay helayaan haddaanay xoolu intay bataan radi iman dib loogu celiyo intay xoolihii oo dadkina ay yaraadaan, ama aanu iman cawl wixii la odhanayay xagga dhaxalka oo ah inay dadkii kaba bateen wixii oo deeta nasiibyadii deeta sihaamtii la nuqsaamiya, labadaa xaal aanay iman intan go-an ee ama nisfi ah ama thulutha ama rubuc ah ama thumun ah ama thuluthaan iyo sudusa, waa kuwaasaa sihaam muqadara la yidhaah. Bal taas ba weyn. Markaa bal waxaan odhan lahayn horta dee aad iyo aad baaba loogu baahan yahay, bal aathaar ama axaadiidu barhkood noo soo noqonayaa kuba timi inay cilmiyada marka Ugu horeynta la iloobo ama lagaba tago ee dadka laga dhex saaro ama dadka ka dhex baxa inuu yahayba cilmigan faraa'idku, oy dhici karta laba ruuxoo isku haysta dhaxal inay cid u kala saarto u qaybisaba la waayo. Kolley innagina haddaan dee culimmadii nahay, ruuxu inuu ilmaha fiican u yeesho ama ha noqoto horta usuushii faraa'ida oo ah Qur'aanka, labada aayadood ee yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unhayayn iyo aayadda ka dambaysa oo iyadu meel ku wada sugan, iyo aayadda ugu dambaysa Suuratu Nise yastaftuunaka, usuushii baa kuba suganoo bal in aada loo fahmo oo loo dabdiyaba weeye. Ruuxii markaa dhaxalkiina hadduu faraa'idii dabdiyo, faradkii muqadarkaa dabdiyo, arrin kalena uu dabdiyo, xajbi baa yimaada. Xajbigaasi waxay ka dhigan tahay dee dadkii oo dhaxalkii lahaabaa cid ka xigtaa intay timaadee la xijaabaa, xajbu xirmaanta yidhaahaan, amase intii uu qaadanayay baaba laga yareeya. Hooyadu kol thuluth bay qaadataa awqaadda qaarkeedna, haddii awlaadi ay joogto ama walaalo tacaduday waata sudus la geynayo oo kale, xajbu nuqsaan baa la yidhaayo, wixii baa laga dhimaa. Taasna inuu hagaag u dabdiyo cidda bal xijaabkaas cid aanu ku dhicin iyo ciduu kuba dhacaa jirto kuba timaadee, taasoo kale. Arrinta soo raacaysaana waa dee xagga casabaadka iyo siday u kala horeeyaan, xadiidkiisiina aan arki doono haddii aan la yidhaaho iyan iyo casabaadka iyo waa alcasaba binafsi haddaan eegno, dee casaba bilkhayr iyo casaba maca bilkhayr iyo casaba maca alkhayrna way jiraan, oo barhkooda laga yaabaa inaan mar ishaarno markuu xagga dumarka aynu wax ka aragno ta casabo noqon karta. Umuuraha hadduu dabdiyo waa usuushii si fiican, waxaa la arkaa inuu dee masaa-isha ku yimaada wixii uu wada tasawuro. Markaa sihaamtan muqadarkiina kollay lix bay noqdaan dee Qur'aanka ku wada suganoo, midi waa nisf oo ruuxuu dabdiyo maalka barhkii yaa qaata, imse qolaa qaata, shan qolaa kolle qaata. Haddana maxaa noqon rubuc, maalka afar meelood marka loo qaybiyo laba ayuunbaaba qaata. Sideed meelood meel hadday noqoto waa dumarkoo keliya, zawjaadkii ama zawjadii ama zawjaadkii marka awlaadi jirto. Dee waxaa haddana meeshii imanaya thuluth iyo thuluthaan iyo sudus, oo thuluthaankana afar qolo ay qaataan oo kuwaa niska qaadanaya markay dee tacadudaanba ay qaataan. In thuluthkana waaba dee markaas waa laba un ayaaba iyagana qaata. Sudusna waa ta ugu badan oo toddoba qolo ayaa sudus waxooda uu noqdaa. Marka taasoo kale hadduu umuuraha dabdiyo way u sahlanaanaysaa. Waxaana jirta in aimadu, waxaan filaya aimada Maalikiyada beytka markii hore lahaa dee wax caamuu noqday in umuur ay ku dabdiyaan marka la eego furuudan muqadarka ahee lixdee intaa aan tilmaanayo. Beyt baa ahaa, muxuu ihi: dabdu dawilfuruudi min hada rajas khudhu murataban waqul habaa dabas, khudhu murataban waqul habaa dabas. Marka maxay tahay dadkii farad lahaa guud ahaan ee dee Qur'aanka inooguma sugnaa, waxa weeye waa dee waxaa beydkan bay ama shadrigan bay ku ururiyeenoo bal wuxuu leeyahay qaado iyadoo murataba, waxaa tidhaa habaa dabas. Habaa dabas waxaa looga jeedaa dee sideeda macno kuma laha e xuruuftan abjadka, abjadku marna dee waa ta alif baa ta aan aqrisanayne xuruuftii laga baranayo, kolna hab xisaabeed bay dee loo dhikaa oo xisaab bay leeyihiin. Xuruufta abjadka oo imika habaa dabas, hadi iyo ba iyo alif, waxmaya waa ciddii hadun shan ku kala barh maalka qaadanaysay, in ha ba'duna habaada ba'duna waa ciddii rubuc qaadanaysay, aliftuna waa ciddii thumun qaadanaysay. Haddana dabas oo daalkoo waa ciddii thuluthaan qaadanaysay, ba'duna waa ciddii thuluth haddana qaadanaysay, zadi oo uguba dambaysaana waa ta ugu badan oo zado xagga abjadka waa toddobo, oo toddobada qolee lixda qaata maalka lix meelood marka loo qaybiya meel nasiibkoodu iyo faradkoodu yahay. Macnaha ujeeddada haddaad inahaa dabdiso oo dadkaa kala saarto, dee hadhow ishkaal kuguma imanaya xaggii dhaxalkii. Dee waanan u baahano had iyo goor dadkii baa su'aalayna weydiinaya, waa lagu imanayaa, dhaxalkan ii qayb baa lagu odhan, fatwa lagaa doonaya. Marka waa umuuro dee waxna ruuxu uu dabdin karo, si fiicanna uu baran karo. Wuxuu yihi markaa imaamku kitaabu alfaraa'idi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, baabu maa jaa'a, bal wixii ku yimi baabkii weeye, fii man taraka, ruuxa ka tegay, maalan xoolo, Faliwarasatihi, xoolaha dee cid kale ma qaadanayso, dowladi ma qaadanayso, cid kalena ma qaadanayso. Ayaa leh xoolaha ruux hadduu ka tegay? Dadkii warasadiisa ahaa. Dadkaasna waa dadkaa dee qur-aanka iyo axaadiisa ay noo caddeeyeen, aimaduna ay kusii sharxeen kutubtoodaas. Waa xadiid adigu macnihiisu taa ku yimi oo wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Saciid bnu Yaxya bni Saciidin alumawiyu qaala xadaanaa abi Yaxya bnu Saciid, horeynuu soo aragnay, qaala xadaanaa Moxamed ibnu Camri, waa Moxamed ibnu Camr ibni Calqamo aynu isna soo maray, qaala xadaanaa Abu Salamata ina Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man taraka, ruuxa ka taga, maalan, xoolo, faliwarahati, xoolahaas cid kale ma laha, dowladdooma soo faragelinayso iyo ciddii madaxda ahayd, dee cid kalena wax kuma lahae, dadkii isaga warasadiisa ahaa ayaa u qaybsanaya sidii dee kitaabka Ilaahay ugu qaybiye unbay u qaybsanayaanoo maalku warahadii baa loo, cid kale ma tadakhuli karto, dadkii warasadiisa ah. Taasi waa mid. Rasuulka Ilaahayna dee rasuulka Ilaahay weeye salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, shareecada inoo caddaynayay, imaamkii muslimiintana uu ahaayoo dee bisifatihi imaaman ayaabu taa u lahaa xaggii xukuumaddii iyo dowlad markay noqoto. Waman taraka, ruuxa ka taga, dayaacan dawi dayaacan, dad baahan, dad dee waxa weeyaan dayacan, ciyaal yaryar buu ka tegey, waxba ugama tegin, way baahan yihiin, waxba ma qabsan karaan, kuwaasi maxay noqon? Fa ilaya, xaggayga ati, anigaa ka mas-uula, anaa kaafilkoodii ah. Dee ciddii markaa kolbana halkii joogta waa xukuumaddiibaa dadka caynkaasa markaa mas-uul ka noqonaysa, oo xoola haddii uu ka tagana shaksigu warasadiisii baa leh. Laakiin haddii dad imika dayac, waa dawiya dayaacin weeye, hallow u saaxiiba baylah ah oo aan dee wax lahayn, awlaad baabuu kaba tegay, aan iyagii wax qabsan karahayn, kuwa caynkaasa maxay noqon? Rasuulka Ilaahay muxuu leeyay? Anaa tawaleeya umuurtooda intii dee uu dhintay waalidkood dhintay dabadeed, anigaana nafaqaynaya. Taas weeye oo iyagu hay yimaadeen. Taaba ayaa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiid Bukhaari wariyey oo dee xadiidkan imaka aan hayno uun ahaa: ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim, anigaa ka xiga oo kaga xaqle dadka mu'miniinta nafahooda, oo faman maata wacalayhi daynun walam yatrukhu wafaan facalayna qadaa'uhu, ruuxa dhinta dayn lagu lahaa wax lagu bixiyana aanu ka tegin, annagaa bixinayna, korka iyagaa qadihiisu yahay. Waman taraka maalan faliwarasatih, ciddii bal markaa hadduu xoola uu ka tagana xoolihiisii ehelkiisii baa leh, ee cid kale shaqo kuma yeelanayso, dee ciddii u haynaysay mooye, u ilaalinaysa mooye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa. Xadiidku waa ta aan leenahay Bukhaarina waa wariyeyba. Wa fi lbaabi, baabka waxaa kuba sugan Bukhaari iyo Muslimbe, can Jaabirin wa Anasin, xadiidka Jaabir warinaya, xadiid Anas warinaya macnahan ku yimi. Waqad rawaahu Zuhriyu can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam adwala min hada waatam. Xadiidka lafdigan buu Tirmidi ku wariyey, laakiin Zuhri xadiidka Abu Salamo waa ka wariyey. Iminka markii hore waxaynu haynay Moxamed ibnu Camrin buu xadiidkiisii ah can Abi Salama, laakiin imaamkii Zuhrina Abu Salama xadiidkan waa ka wariyey isagoo intan kaba dheer oo waxa weeya intan kaba taamsanoo waa lafdigaan Bukhaari kaba soo naqliyeen aqriye weyn. Baabu maa jaa fi tacliimi alfaraa'idi. Wa macnaa qowlihi daa'ican laysa lahu shayun, waxba aan lahayn, fa ana acuuluhu, anigaa nafaqaynaya, wa unfiqu caleyh waslama, anaa masruufayo halkiisii u gelaya, anigaa nafaqaynaya ruuxa aan waxba ka tegin, ruuxii dadna ka tegey u baahan in dee gacanta laguba hayo la kafaalo qaato. Hadduu deyn ka tegayna, berigii markii hore, waqtiyadii hore een weliba futuuxaadkuna aanay badnaanin, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh marka ruux loo keeno uu yidhaha deyn ma lagu leeyahy, haddii la yidhaha deyn baa lagu leeyahay, kuma tukan jirin. Dadku odhan jiray ku tukada. Waa si dadku intay nool yihiin deynkii ay ku dadaalaan, si aanay ducada rasuulka Ilaahay u waayin inay deynkii iskaba bixiyaan. Markii dambe laakiin futuuxaadkiina ay furmeen, dee waa kaa rasuulka Ilaahay uu ku tukanayey, deynkiina isagaaba bixinayay ruuxaa laguba lahaa. Baabu maa jaa fii tacliimi alfaraa'idi, cilmigan faraa'idka bal baritaankiisa dadka la baraya, barashadii laba baranayey, taas buu baabkeedii. Wacnaa boorintii laysku boorinayay, dee waxa weeyaan cilmigii waa kaa.
Waxa weeye loo baahan yahay dadkii haddii aanay cid sharcan ku kala saartay helina, bal iyagii aan qaybsan karayne laga yaaba inay iskuba dilaanba, ama barhkood dee ay hadday barhka kale uga xoog bataan wax ziyaada ay ka qaataan oo kuwa dulmi meeshii uu kaba dhaco. Haddaba waa barashadii boorintii laysku boorinaya barashada faraa'idkiiyo baritaanka dadka laba barayo, tacliim laftigaasuu keenaya. Xadaثna Cabdulaclى bnu Waasilin qaala xadaثna Moxamed bn اlqasim alasadiyu qaala xadaثna Alfadl bnu Dalhamin qaala xadaثna Cawfu can Shahr bni Xawshabin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: tacalamuu barta alfaraa'ida, cilmigaa dhaxalka barta, waalqur'aana qur'aankana barta, wacallimuu nnaasa dadkana bara, oo arrinkaas dee qur'aankii faraa'idii bara. Fa innii anigu maqbuudun ku dhimanayaan ahay, oo dee ruuxdayda marka waqtigay gaadhiya ajashii waan ka tegi, hadiyo goor idinma dhex joogayo, ee idinku cilmigii barta dadkiina bara. Taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Bal xadiidka imaamka ka yar hadli doona ee isaga hadalkiisaan ku daynaa si aanay laba inooga qaadan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun fiihi idiraabun. Xadiidkan idiraab waxa weeye iskhilaaf baa sanadkiisa iyo taa kuba sugan. Iskhilaafkaasna wuxuu kaba imanayaa Cawf alacraabi oo Shahr ibnu Xawshab kaba warinayo. Iminka waxaan aragnaa xadiidka can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xadiidkii inuu kaba dhigay. Waxaa kaloo iyadna yimi dariiqa Cawfun kaba yimi xadiidka Ibnu Mascuud inuu warinayo. Bal dariiqan haddana asaaniidda dhexdeedna iskhilaaf baa ku suganay. Idiraabku waxa weeya waa marka xadiidka sanadkiisii ama matigiisii awjuh kala duwan ay waxa weeyaan ay ku yimaadaan laguba wariyo. Haddii awjuhdaa laysu geyn karayo, la jamcin karayo, idiraabka u baxo, waan ku wada camal falayna. Laakiin haddaan kan aqballo, haddii kii kale aan celinayno oo aynaan jamcin karahayn, aanay kalena xoog badnayn, haddii ay kale xoog badnayn, ta xoogga badan baan qaadnaa, ta kale daciifka waan iskagaba tegaynay. Markaasay xadiidka mudarib yidhaahaan, kaa iskhilaafka kuba yimi. Bal xadiidkana waa kaa xadiid Ibnu Mascuud waa laga dhigay, xadiid Abu Hureyre waa laga dhigay. Alfaadaha qaarkood dee sidan si aan ahayn bay kuba yimaadeenoo idiraabku sheegayaa kaaba weeye. Bal kolleyna waxaa alfaadaha xadiidkani kuba yimi kaba mid ahaa in faraa'idka barta, fa inahaa nisfu lcilmi, waa cilmiga barhki, wainahu awalu maa yunzacu min ummati, waa laftii Ibnu Maaja leeyahy, walow Xaafid Ibnu Xajar Tirmidi uu u tiiriyey sida shaarixu kaba soo noqonayo oo raqamka 2719 kitaabka Ibnu Maajahe. In waxaa cilmiga ugu horeeya dadka dhexdooda laga qaado taas baabuu noqonaya ilaa ay dhacdo laba shaksi oo ishaysta oo dhaxal isku haysta cid kala saarto, dee si shareecadii ugu qaybisay inaan laba helin. Markaa taas nisfalcilmina waxay uba fasireen dee dadka innaga arrinteennu ama waa nolol ama waa geeri. Noloshii axkaamtii kalea lagu dhaqmaya, laakiin marka la dhinto dee maxaa wixii loo baahanayay marka xoolo laga tago dad saas ay yimaadaan, waa axkaamtii lagu kala baxayay baa faraa'idkiia, oo saas buu cilmiga barhkii u yahay. Markaan xaggaa geeri iyo nolol aan kaba eegno inaan labadaasun dee xaaladeennu ay tahay. Bal wuxuu uhi warawa Abu Usaamata hada alxadiida, xadiidkan Abu Usaama waa wariyay can Cawfin can rajulin oo aanu odhan can Shahr ibni Xawshab can Sulaymaan ibni Jaabirin can Ibni Mascuudin can nabiyi sala allahu calay wasalam. Waa ikhtilaafkii sanadka xadiidka jirta. Xadiidka kolley sanadkiisa dacfi baa jira ama waaba daciif. Dee imikana xukum kale oo ah dadku intaasuu hebel helayaa iyo kaasna intaasuu helayaa inooguma sugno oo aan idhaahno markaa xadiidkan kama qaadan karno. Waa boorin uun, dhiirin laysku dhiirinayo uun in waxa weeyaan cilmigii la barto, faraa'idkiina la barto, baahida loo qabo daraaddeed taas loo barto uun. Xadaanaa bidalika dariiqan dambe uu leeyahay rawa Abu Usaamata, wuxuuhi xadaanaa bidalika Alxuseyn ibnu Xuraytin qaala akhbarana Abu Usaamata can Cawfin bihada bimacnaahu, waa kaa hore xadiidkii macnihiisa leh, laakiin dariiqa Ibnu Mascuuda. Wa Maxamed ibn Alqaasim Alasadiyu qad dacafahu Axmed bnu Xambali wagayru, bal waa nin aad u daciifa. Kolley ninkan xadiidkan iyo xadiid horeynu soo maray buu kitaabka ku leeyahay. Laqabkiisa kaw bay adigu laqab iska qariibo weeye, barhkood baaba kadib uba nisbeeyey. Kitaabkeennan Tirmidiyo keliya weeye Maxamed ibnulqaasim. Xadiidka labaad oo laba xadiidna uu ku leeyaho, mid hore waynu soo marray, midna waa kan aan hayno. Sheekhiisana kolley aada uma sii xoog badnayn, laakiin Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariyo.
Bal waa dacfiga xadiidka jira, laakiin riwaayaad iyo duruq macnahani inooguba yimi baa jira. Dhaxalkii baana inoo bilaabmay iyo axkaamtiisii. Wuxuu ihi markaa tani isagoo xahi unbay ahayd hala barta e. Baabu maa jaa fii miiraathi lbanaati, hablaha dhaxalkooda wixii kuba yimi. Oo macnaa haddii shaksi dhinto wuxuu ka tegeyba waa habluunbuu kaba tegey, cid kale kama tegin, miiraadkoodu suu noqonaya, dhaxalkoodu suu noqonaya? Dee dhaxalkiina Ilaah baaba siiyo, maaha wixii caado jaahili bay ahayd dee dumarkii lama dhaxal siiyo ama inaan la dhaxal siin jirin eh. Bal dhaxalkoodii wixii ku yimi iyo dee inta dhaxalkoodu iyagu ehlo farad weeyaane, bal waxay say u qaadanayaan u qaybsanayaan. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala xadathanii Zakariya bnu Cadiyin qaala akhbarana Cubaydullaahi bnu Camrin can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiilin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal, xadiid xasana weeye xadiidku. Qaala wuxuu yihi Jaabir bnu Cabdillaahi: jaa'at waxa timi imra'atu Sacd bni Rabiici, saxaabiga Ansaar Khasraj buu ahaa, Ansaar buu ahaa, Sacd ibnu Rabiic xaaskii haweenaydiisii baa timi oo waxay u timi rasuulki Ilaahay bay u timi. Sacd ibnu Rabiicna horeynuu soo marrayoo abwaabtii albir xadiidu warinaya inoogumay ahayn. Abwaabtii albir wasila markaan soo haynay, baabkii muwaasaatul akh, isaga iyo waxa uu rasuulka Ilaahay markii hijradii laysugu yimi Madiine walaaleeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waataynu soo marray inuu yidhi dee isagaana raggii ugaba xoolo badnaa malaa xagga beeraha iyo Ansaar baabu ahaa, uu yidhi xoolahayga aan qaybsanno, badh aqaado, laba dumar aan leeyahay mid aan dee intan furo taas guurso. Labadiiba waa ku diiday ee waa kii yidhi un suuqa unitusa magaalada, waa ninkii aynu saa kuba soo marray Sacd ibnu Rabiic. Haddaba haweenaydiisii baa timi, waxay la timi bibnatayha laba gabdhood ama laba habloodoo min Sacdin xagga Sacad uga sugnaado. Sacad waa la dilay, labada hablood buu kaba tegey iyo xaaskiisii, intaasuu kaba tegey, beerana wuu lahaa. Haddaba iyagii iyadoo labadii hablood waday u timi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, haataani labadani ibnata Sacd ibni Rabiic, waa ilmo Sacd ibnu Rabiic weeye. Qutila waa la dilay abuuhuma aabbahood macaka isagoo macaaga ah, adiga kula jooga, dhinacaaga ka dagaalamaya, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud, shahiidan xaalu yahay, oo waa dadkii dee shuhaadada ahaa ee 70-ka gaadhay buu kaba mid ahaa. Wa ina camahumaa adeerkood akhada maalahuma, xoolihii waa sidii caadadii jaahiliga dumar inaanay wax siin jirin, adeerkood baa xoolahoodiiba iska wada qaatay. Falam yadac lahumaa maalan, waxba ugamuu tegin. Dee naxayna waa ahaa, waa si caadadoodii, ma dumar waa xasin dee inagaba reer miigu saas baabay ahayd. Bal markaa in waxba ugamuu tegin. Walaa tunkaxani lama guursanayo ilaa walahumaa maalun, dee inay xoolo leeyihiin mooyaane dadkii qaaliban maba guursanayaan taasna, oo dee wixii waxa weeyaan lagu hoyn lahaa iyo tajiiskood iyo wixii baaba xoolo ugu baahanayaan, ilaa walahumaa maal, saasaa dhacday. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilahi yihi: yaqdi llahu fii dalika, Ilahay baa arrinkaa xukumi doona. Waqtigaasna aayaadka mawaariidtu may soo degin. Fa nasalat waxaa soo degtay aayatulmiiraathi, aayaddii dhaxalkaa soo degtay, waa aayaddan Suuratu Nisa kuba sugan, oo waaba labada aayadood ee xagga hore ee juska bilowga suuradda kuba sugan. Ta hore yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn, bal taas bay ahayd, taasaa soo degtay. Aayadda waxaa kuba sugnayd haddii dee rag iyo dumar ay yihiin ama habliyo inama ay yihiin, say u qaybsanayaan, waa kii labaa inuu laba nasiib oo dee intay laba dhadig qaataan uu qaato. Laakiin maxay tahay hadday gabadh keliya tahay? Aayadday kuba sugnayd inay maalka barhkii yeelanayso. Hadday laba iyo wax ka badan ay yihiin, fain kuna nisaan faqad datayn, oo ay laba ka badan, adigu laba idina waa la midoo xadiidkaa caddeeyey taasee aayadda Qur-aanka waxa kuba sugnaa laba ay kaba badan yihiinna thuluthal maal, waa maalkii oo saddex meelood loo qaybiyey laba iyaga la siinaya. Dee hooyadoodna waatan joogta, hadhowna intii kale casabay noqon kol haddaan cid kale jirin. Marka haddaba fa nazala aayatulmiiraati baa soo degtay. Fabacatha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa cid buu u diray ilaa camihimaa adeerkood. Faqaala wuxuu yihi: acdisii ibnatay Sacdin, Sacad labadaa hablood ee uu kaba tegay, athuluthayni, laba thuluth sii, macnaa waa maalkii saddex meelood marka loo qaybiya laba ahaan sii, laba ahaan sii.
Waacdi sii ummahumaa hooyadoodna athumuna. Aayaddaa ku xigta ayay kuba sugantahay, rag iyo dumarna siday isuba dhaxlayaan iyagu isqabayba. Hooyadii kol haddii dee awlaad baa jirtay uu kaba tegay ninkii, marka maxay leedahay? Sideed meelood meel bay leedahay, haddii kale rubculmaal bay qaadan lahayde. Waacdi sii ummahumaa hooyadood athumuna, sideed meelood meel ahaan sii. Markaa markay thuluthaan iyo thumun laba saaro, maalkii weli waxbaa hadhsan. Wamaa baqiya, wixii hadhayna, fa huwa laka, waa walaalkii, waa casabo markaas. Oo dee sida xadiidka inoogu soo socota, wixii farad go-an ah ee go-an ee sidaa ama thumun ha noqdo, nis ha noqdo, dadkii lahaabaa la siinaya. Hadday wax maalkii soo hadhaan, fa huwa liwlaa rajulin dakar, waa ruuxa ugu xiga ee casabe ee raggii ah ayaa la siinayaa. Imaka walaalkii weeye oo waxa weeye ninkani wixii soo hadhay, laakiin qadar yar baa soo hadhay, qadarkaas baad adigu leedahay. Dee sidii baana lagu fuliyeyoo ubal markaa yeela. Bal xadiidka maxaa iyada inooguba sugan uun? Ruuxii hadduu dhinto oo uu habla kaba tago, naska qur'aanka wuxuu yahay hadday gabadh ay tahay horta dee kala barh bay maalkii yeelanaysaa, dee hooyadeedna markaa waa taa thumunkaaba yeelan hadday joogto. Hadday qur'aanka naskiisu wuxuu laba ay ka badan yihiin, thuluthayn bay yeelana, laakiin xadiidka wuxuu inoo caddeeyey labaduna inay xukunkoodu kaa yahay, oo haddii tii kale nisfi ay qaato thuluthaynkay buuxsanayaan, bal waxay qaadanaysaa thuluthaynkay wada qaadanaya, mid kastaaba thuluth bay si gaara uba yeelanaysaa. Taas ba ay tahay. Xagga casabadu way inoo dambaysaa. Dumarkuna dee haddii awlaadi aanay jirin, maalka afar meelood marka loo qaybiyo, awlaad maaha iyagana iyada ay dhashay uun, awlaad uu dhalayba ama walad waladkii kuwu u awow yahayna waa la mide. Kol haddaanay jirin afar meelood maalka ayay meel qaadan, 25% bay qaadan. Haddii laakiin waxa weeyaan awlaadi ay jirto, sida imaka suuradan oo kale, cid kaleba ha dhasho, ee waxay noqonaysaa sideed meelood meel bay yeelanaysaa. Weliba haweeneyda keliya iyo saddex afartii dumarkaa intaasaa nasiibkooda uu wada yahay, oo hadday mid keliya tahayna iyadaa la gaar noqon, hadday dee ka bataanna intaasaa nasiibkoodu noqonaya iyo faradkoodu noqone. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiix, waa xadiidka saxiixa xadiidkani, laa nacrifu ila min xadiidi Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiilin. Ninka taabiciga Cabdullaahi bni Moxamed ibni Caqiil dariiqiisaan kaba garanaya, bal kolley isaguna dee rijaashii hiqaada ahayd ee aada u heerka sareeye maaho, bal xadiidka waa taan lahayn xasan buu noqon be. Waqad rawaahu, waa wariyey xadiidkan, Shariikun, Shariik, aydan can Cabdillahi oo Shariik. Iminka siaan aragno Cabdullahi bni Maxamed bni Caqiil, Cubaydullaahi bni Camrin baa kaba wariyey, isaguna Shariik Annakhacina xadiidka waa wariyo, Cabdullahi bni Maxamed ibni Caqiil uu kaba wariyey. Bal laakiin xukumku waa kaa inoo sugan, intaasaa dee irtigoodii uu noqonayaa iyo habkii ay wax kuba dhexlayeen, taasba weeye. Dumarku iyaduna waa taa xadiidka inooguma sugantahay, laakiin dee baabkoodii imika ma joogneen. Wuxuu uhi markaa imaamku: baabu maa jaaa fii miiraathi ibnati libni maca ibnati sulbi. Maa jaa wixii ku yimi fii miiraathi ibnati libni, inanku gabadha uu dhalay, waa tii uu awowga ahaa ruuxan dhintay, oo maca ibnati sulbi, tii uu isagu dhalay maceeda ah, bal dhaxalkooda suu noqonaya. Markaa macnuu waxa weeye, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay gabadhuu dhalay way joogtaa, inankii soo noolayn weeye, gabadh uu dhalay iyadnu awow yahay baa jooga. Markaa tii uu dhalay iyo oo bintu sulbiga ahayd iyo tii uu awowga ahaa ee inankiisu dhalay, maha inantiisu, inantii waa dawal arxaame, ee waxa weeye inankiisu dhalay, labadaasaa imika jooga, dhaxalkooda sitay wax u kala qaadanayaan dhaxalkoodu noqonaya. Dee hadhow casaba iyo waxyaalahaasi baaqi ha soo galeene, xadiidka inoogu soo socotaa saxiixa imaamku inoo soo wado. Wuxuu yihi: Xadaثna alxasan bnu Carafata qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna can Sufyaan athawriyi can Abi Qaysin alawdiyi can Husayr bni Shuraxbiila. Abi Qaysna isagaa magaca inoo sheegi doonee, bal xadiidku waa xadiida saxiixoo dee Bukhaariba waa wariye. Qaala wuxuu uhi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari, oo markaa Kuufe ka amiir ah, madax ka ah, waa khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan, iyo wa Sulaymaan ibnu Rabiicata, isna ninkaa saaxiibiga saxaabigii Albaahili, labadoo wada fadhiya ayaa nin u yimi. Wa sa'alahumaa, wuxuu weydiiyey, mid waa amiirkii beledkaba, Waana caalimka Abu Muusa Alashcari. Can ibnatin, waa gabadh, iyo wabnati ibnin, inan mid uu sii dhalo gabadh dee inanka waxa weye inantiisii ayd, inankunama noola, iyo wa ukhtin liabin wa ummin, walaal ay meydkan dhintay iyo ruuxan dhintay isku aabbihii hooye ahaayeen. Taas buu weydiiyey. Oo macnuhu waa maxay? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashiiyo isku aabbiyo hooyayin, way joogtaa, rag kale ma joogee. Gabadh uu dhalayna way joogtaa, gabadh inankii soo noolayna uu dhalay. Taasina haddii inankaasi joogo walaashiyana may soo gasheene, gabadh uu ka tegay inankiisuna way joogtaa, ama inan uu dhalay inankiisu. Seebaa wax loogu qaybinaya xoolihii, seebay u qaybsanayaan? Taas buu weydiiyey labadaas saxaabi. Faqaala, waxay yidhaaheen: libnati nisfu, inantan uu dhalay isagu kala barh bay maalkii leedahay. Waa mid kale taasi waase. Walil ukhti, walaashan min alabi walummi, aabbihii hooye ay walaala ku ahaayeenna, maa baqiya, inta soo hadhay bay leedahay. Markaa meeshii maxaa ka baxday? Inantuu awowga ahaa way ka baxday, iyagu si ay ugu qaybiyeen ay yidhaaheen dee ugu fatwoodeen way leedahay. Kolley tay ka dhaqaaqeenna dee arrin baa jirta kolley xaggan faraa'id marka la joogo, alakhawaat maca albanaat casabaat waay. Waa arrin iska daabit ah. Akhawaadka meydka waa walaalihii xagga aabbo iyo hooyo ama xagga aabbo, walaalaha xagga hooyo iyagu kuma jiraan, waa ahlfarade. Hadday hablo uu meeshii dhalay ama hablaha inankiisu dhalay ay la joogaan, waxay noqdaan casabay noqdaan. Ina mar kale haddaanay hablahani joogin, walaashu ahlufarad bay ahaan laydo. Waa ta aayadda dambe ugu dambaysa suuratunise Ilaahay kuba sheego in waxa weeyaan haddii aanu dee waxa weeyaan kalabarh bay maalkiisi yeelanaysa, kole haddii walaalkeed ay tahay, cid kalena aanay joogin oo imika san dad uu dhalay aanu joogin, dee aabbiyi hooyiiyo waxaasna aanay joogine. Imikase hablihii baa jooga, midna uu dhalay, midna uu awowga ahaa. Marka waxay yidhaha alakhawaat maca albanaat casabaat. Marka haddaan taa ka dhaqaaqno, inantii dee awowga loo ahaa meeshay kaba baxday, waa dariiqay mareen, laakiin xukunku saas maaha. Waa tan oo waxay dhahaan walilukhti min alabi walummi maa baqiya. Labadaas saxaabi baa saa ku fatwooday. Wa qaala lahu, waxay ninkii ku yidhaaheen saa'ilkaa: indaliq, orod u kaca oo waxaad u tagtaa ilaa Cabdillaahi, waa Cabdullaahi bnu Mascuud, saxaabigaa jaliilka ah ayay yidhaaheen u tag. Oo saxaabiga ah yidhi haddaan garanayo, waa dee qur'aankuu sheegayay, shaksi iga aqoon badan wuxuu leeyahay waan garanayaa suurad kasta halkay ku soo degtay iyo waqtiga soo degtoo kale. Haddaan ruux isle waa kaaga aqoon bayadan jiro, inkastaba ha durugsanaadee waan u kici lahaa. Waa aqoon saxaabigaaba dee waxa weeyaan kunayifun mulia cilman ayay dhaaheen, bal isaga u tag. Isagaana marka hore imaarada Kuufe hayn jiraye, laakiin waqtigaa muu hayne, waxaa lagu bedelay Abuu Muusa Alashcari baa dabadii qabtay. Fas'alhu, weydii, fa innahu sayutaabicunaa, uu nagu raaci, uuna waafiqi, saasay dhaheen. Faataa Cabdullaahi, ninkii wuxuu yimi Cabdullaahi bnu Mascuud, fadakara lahu dalika, arrinkaas buu u sheegay. Wa akhbarahu, wuxuu ugu warramay bimaa qaala labadaa saxaabi wixii ay yidhaaheen. Qaala Cabdullaahi, markaa Cabdullaahi bnu Mascuud isagu dee cilmi gaar ahayey ayaa wuxuu yidhi: qad dalaltu, waan lumay idan, haddii macnaa iyaga aan ku raaco oon saa ay yidhaaheen un aan ku raaco, waan hallaabayba, waan lumay. Wama ana, anigu ma ihi haddaan saa yeeloon ku raaco min almuhtadiina, kuwa sii sawaabka ahaa iyo sii toosnaa ku hanuunay ma ihi. Walaakinii, laakiin aqdi, waxaan ku xukumayaa fiiha qadiyadan iyo su'aashan kamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrintan loo keenay, si rasuulka Ilaahay ku xukumay ayaan ku xukumaya. Waana kan xukumkii lilibnati nisfu, se iyaguba yidhaaheen gabadhan uu dhalay ruuxan dhintay maalka kale barhkii bay leedahay. Walibnati lubni asudusu weeye, gabadhan iyada loo awowga uu awowga u ahaa ee inankiisu dhalo noolayna maalka marka lix meelood loo qaybiyo meel bay yeelan. Marka muxuu yihi takmilata thuluthayni, iyadoo labadii thuluthee ay lahaan jireen albanaat ay buuxsanayaan. Markaa imaka waxa weyaan haddii imaka halkan laba walaali ay joogaan oo dee thuluthayn bay qaadan lahayn, sidaan ilmo Sacd ibnu Rabiican kuma soo maro, laba dumar oo walaalo ah oo meydkii dee uu kaba tego aabbahood dhexlaya. Hadday saddex iyo afar yihiinna waa taas oo kale. Laakiin iyadii imaka haddii inanu meeshaa joogo dee way ka bixi lahayd, oo ama aabbaheed hadduu joogana may soo gasheenba, haddii adeerkeed joogana oo uu ninku dhalayna iyadna may soo gasheen.
Ibnatulibnigu muu soo galeen maanta, laakiin cid kale ma joogto, waa iyaga intan dumarka ah. Marka waxay noqonaysaa thuluthal maal, maalka marka saddex meelood loo qabiyo, labadii ay ama thulutheynkii ay dumar lahaan jireen waxaa ka dhin habluhu ay lahaan jireen sudus baa ka dhiman, suduskii bay qaadanaysaa. Marka adigu waxa weeyaanuun gabadhii uu loo awowga ahaa, awowgeed uu dhintay, dee waxa weeyaan waxaa joogayna ay dee yihiin gabadh keliya ay yihiin, hadday ka bataan oy thulutheynkii qayb dhammaystaan, iyadna meeshu way kaba baxaysaa, waa la xijaabayahay. Waxay leedahay sudusulmaal, maalka lix meelood meel, edadeedna nis bay qaadatay. Marka maxay isku qaateen? Thuluthalmaal oo labadii thuluthee ee thuluthaanka ahaa ee mid wax ka badan ee ay qaadanayeen bay wada qaateen iyagu. Hadhow maxaa soo hadhaya? Thuluth baa soo hadhaya. Walaashii isku aabihii hooye ay ahaayeen iyaa iyadu thuluthkii yeelanayso, casabanimay ku yeelanaysaa, iyaa farad kuma yeelanayso. Walilukhti walaashii maa baqiya, wixii soo hadhay baa laho. Dee markaasay markay iyaguna ogaadeen inta xabrigaas iyo caalimkaas idinla joogo waxba hana weydiinna ayaabuu Abuu Muusa yidhi. Bal taas bay tahay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu Xasan, waa xadiidka saxiixa markaan riwaayaadkiisa eegno, Bukhaariba uu soo saaray. Waa Abu Qaysin Alawdiy, ismuhu Cabdiraxmaan ibnu Tharwan Alkuufiyu. Xagga hoosena waxaa idiin taalla saduuqun rubama khaalafa min asaadisa, laakiin culimo dee ilaa saddex iyo imaamkii Ibnu Maciin ka mid yahay ayaa tawhiiqiya oo bal waa hiqa yidhaaha. Gees kalena Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbac, Muslim baan wax ka warine, waxbay kaba wariyeen. Bal xukumkuna taa weeyaanoo ibnatulibni maca binti sulbi sudusulmaal bay leedahay, maalka lix meelood marka loo qaybiyo meel, dee edadeedna niskaasay leedahay. Haddii markaa ay gabadhaasi ay joogtay isku aabbihi hooyihiin intii kale ay qaadan, haddii kalena liawlaa dakarintii iyo casabadii baa meeshii imanayeen. Waqad rawaahu Shucbatu can Abi Qays. Baabu maa jaa fii miiraathi alikhwati min alabi waalummi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii miiraathi alikhwati, waa walaalaha, min alabi walum, aabbihii hooye walaala ku ah, bal dhaxalkoodii say ay isu dhaxlayaan hadday jiraan. Imaka dee waalid baa dhintay, waxa weeyaan iyada oo walaalihii aabbihii hooyiyo kuwii xagga aabbo waalidkoodu way u siman yihiin oo dhaxalkii dee si unbay u wada gelayaan, laakiin waa iyaga dhexdooda dad walaalo ah oo aabbihii hooyo walaalo ku ahaabaa mid ka midi uu dhintay, walaalo kaleoo xagga aabbina way jiraan, dhaxalkoodu seebuu noqonayaa? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Bundaru wa Maxamed ibn Bashaari qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Sufyaan wa Thawri can Abi Isxaaqa wa Abu Isxaaq Asabiici can Alxaarithi wa Xaarith bni Cabdillaahi Alacwar. Horeynuu soo maray, waa nin bale waxa weeyaan kolley la daciifiyo yar malaa tashayuciisoo yar badnaa daraaddeed iyo xaggan, laakiin cilmigan faraa'idka dee aad iyo aad buu aqoon u lahaayo, faqiih iyo caalim buu ku ahaa cilmiga faraa'idka. Waa asxaabtii Calina. Kolley imaamkii Shacbi baa laga soo naqliyaa isagoo kadib ama been u nisbeeye, laakiin culimmadu waxay dhahaan taasi maaha lahjadiisa iyo hadalkiisa iyo inay beenigasho iyo axaadiistu warinaye, waa ra'yigan uu qabay oo ahaa dee Cali inuu ka fadilo waxa weeyaan dee Cuthmaan iyo ama Abubakar iyo Cumar iyo taas buu ku beeninaya oo dee kadib uguba nisbeeye, laakiin sida kale maaha. Aniga markuu hadalkaas soo naqlinayey hadalka dambe uu Tirmidi inoo soo socdo ayuu halkii fii ra'yihi noqon lahayd bay fii raa'ihi ay noqotay, waa ra'yihi. Bal wuxuu uhi markaa can Caliyi annahu qaala, wuxu uhi: inakum idinku dadow taqra'uuna waxaa aqriyaysaan hadihi alaayata, aayaddan, dee sidii ay ahaydna waxaa laga yaabaa iyo macnaheediina inaydaan fahmin, oo aayaddu ah min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Kolley aayaadkaas iyo dadka dee akthar min mara ayay soo noqotay, dhaxalkii Ilaahay qaybiyey oo dadkaasi ayay kala qaadanayaan uu yidhi, ayaa maxaa la raacinayay? Min bacdi wasiyatin. Dhaxalka marka la qaybinayo ee saa loogu qaybinayo dadkaasi waxa weeye min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii oo tuusuuna bihaa idinku dee aad dardaarmaysaan markaa dhimanaysaan, aw daynin, dayn dabadii. Oo bal waxa weeye labadooda ka horreeya hadalku inoogu soo socdaaye oo ka hortee ruuxa marka maalkii uu shakhsigu dhinto, dee wixii isaga xabaalqodkiisii waa laga bixinayaa, wixii lagu aasaye ee dee aastaankiisuuna Taas waa laga bixinayaa. Waxaa kaloo iyadna meeshii jirta, haddii deyn lagu lahaa, deyn dad ha noqoto ama deyn Ilaahay, waa laga bixinayaa. Hadduu wax ku dardaarmay oo aan thulusulmaal ka badnaanin, marka waxaa la saaro thulusulmaal, iyadna waa la bixinayaa. Intaa marka la bixiyo dabadeed baa xoolihii la dhexlayaa oo dadkii loo qaybinaya. Markaa deynka iyo wasiyada iyo way ka horeeyaan qeybta iyo markaa kala qaadashada xoolihii la kala qaadanayo way kaba horeeyaan. Marka laakiin isagu meel buu sheegaya, marka waa wasiyadii iyo deynkii labadooda waxaa la horreysiiyey wasiyadii, oo haddii la eego lafdigan daahirkiisiiyo kala horeynta, in horta dee dardaarankii la bixinayo dabadeedna deynkii la bixinayo, taas baaba laga fahmi karaa. Waana inta Cali ujeeda imaka halkan aayaddan baa aqriyaysaan min bacdi wasiyatin tuusuna bihayo, dee dadka qaar ay u qaadanayaan marka ugu horeeya dee xoolihii lasoo ururiyo horta wixii uu ku dardaarmay in la saarayo, markuu wuxuu ku dardaarmay la saaray dabadeedna deynka la saarayo, hadhow wixii ka dambeeya dadku ay qaybsanayaan. Taas baaba laga fahmi karaa horreysiintan Ilaahay wasiyada horreysiiyey ee uu deynka ka horreysiiyey. Laakiin arrinku saas ma aho. Wuxuu uhi wa ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qadaa waa xukumay bideyni, deynka in la bixiyo qabla alwasiyati. Horta deynkii ayuu xukumay oo imaka markaa xoolihii dee waxa weeyaan ruuxii uu dhinto, waxaan leenahay kafantiisii iyo haddii uu baahdo xabaashiiba, dee sida dalalka qaarkood xafaarin qoda iyo kharaj ay u baahato iyo waxyaalahaasi waa waxa ugu horeeya lagaba bixiyo. Dee markaa maxay noqon in deynkii laga bixiyo? Deynku waa deynkaa dadka, deynkii Ilaahay haddii xoolahan zaka ay ku jirtay, sakadii waa in laga saaro, sake waqtigeedii gaadho oon go'day oonu bixin oo kale. Bal dee xajkii faradkaa ee isaga laasimay mustadiicna uu ahaa taasoo kale, iyo wixii deynee Ilaahayna dee waa laga bixinayaa. Dabadeed baa markaa marka taas ayaa wasiyadii la eegi, miyuu dardaaran jira uu ku dardaarmayoo, laakiin dadkan dhexlaya aan u dardaarmin. Hadduu shaksi u dardaarmo isaga dhaxalka ku jira, yada taa lama fulinayo, waayo qaybtii kalena uu qaadanaya, qaybtana uu qaadanaya. Laakiin waa ciddii aan waarihayn hadduu u dardaarmay aanay ka badnaanina maalka saddex meelood marka loo qaybiyo meel, intaa wey. Haddaba rasuulka Ilaahay deynkuu horbixiyey oo uu xukumay wasiyada horteed. Culimada waxay yidhaahaan kolley dee malaa waa arrin inoo keeni doonee, waxaan aayadda wasiyada loo horreysiiyey deynka dad baa leh sugaya oo waxoodii doonaya, oo dee dadkii isagu uu ka tegay meydku uma diidi karaan, kumana bakhaylayaan, umana diidi karaan. Laakiin wasiyadu markay shay khayroo la bixinaya ay tahay, waxaa dhici karta inay kuba bakhaylaan oy bixinba waayaanoo san baa loo horreysiiyey sidee loo bixiyo wasiyadii isaga intaasaaba anfacaysa oo waxu tarayse ee laakiin deynkaa horeeya. Wuxuu yihi wa ana acyaana bani lummi yatawaarasuuna, macnaa kuwa iyagu dee hooya ay wada dhashay aabbana wada dhalay weeye. Awlaadu acyaan waxaa la yidhaha kuwa labada dhinacba ka walaala ah. Kuwan kale dee awlaadu callaat bay dhahaan, aabbo isku aabba ah laakiin dumar kala duwan oo mid kastaata kale ay callo ama darro u ahayd ama dangalo ay u ahayd ay dhashay oo kale. Kuwa iyagu waxa weeyaan aabbayaal kala duwanee hooya ay kulmisayna awlaadu akhyaaf bay yidhaahaan, waa magacyo uune. Bal haddaba dadka ana acyaana banilummi yatawaarasuuna way isdhexlayaan duuna banilcallaati, kuwi iyagu dee dumar kala duwane ay dhaleen kuwa duunkood. Oo maxay tahay? Alrajulu ninku yarisu uu dhaxlayaa, dee haweeneedna waa la mide, akhaahu liabiihi wa ummih, walaalkii aabbihi hooyaa isku ahaayeen, duuna akhii liabiih. Oo waxa weeye wadamada Soomaalidu way taqaano, bahibaha ma dhaxasho ayay odhan jireen, bahibaha ma dhaxashee. Haddii imaka ruux dhinto, wuxuu ka tegay dad ay walaalayihiin oo kuwana waa isku aabbiyo hooyo, kuwana waa isku aabba uun. Dhaxalka waxaa le dee kuwa aabahdooda ahaa kuwaasaa dhaxlaya, kuwani dhaxalkii ma gelayaan. Allahuma suuray kusoo geli karaanoo hadday hablo u noqdaan thuluseynkoodii qaatay, thuluskii kale casabanimo way u soo geli karaan. Laakiin dadkaa isku aabbiyo hooye ah ayaa isdhexlayo, kuwii kale isku aabbo un ahaayeen dhaxalkii walaalkood dee lama yeelanayaan haddaana casabanimo aanay iman. Intaaba wey. Alrajulu yarisu akhaahu liabiihi wa ummih duuna akhiihi liabiihi. Xadathana Bundaarun qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Zakariya ibna Abi Zaa'idata Can Abi Isxaaqa can Alxaarisi can Caliyin can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimili. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay unoo sanad kale leh. Xadaثana bn Abi Cumar qaala akhbarana Sufyaanu qaala akhbarana Abu Isxaaqa can Alxaarisi can Caliyin qaala qadaa uu xukumay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ana acyaana bani lummi, kuwa isku hooyada isku aabbiyi hooyaha, kuwaasa awlaadu acyaan laba idhahaaye, yatawaarasuuna way isdhexlayaan iyagaa dhexdooda. Haddii mid kaba dhinto iyaga ka midi way isdhexlayaan. Duuna banilcallaati, callaati waa jamcu callatin oo dee dumarkii weeyaanoo mid kastaa tii kale ayay darro u tahay ama waxay dee dhibkeedii ay dhibsanayso haddii haweeney kaleoo lala qaba ay jirto. Kuwaa hooyooyin kala duwan ay dhaleen ee isku aabbo ay ahaayeen, kuwan ninkan dhintay isku aabboon ay ahaayeen, kuwaasi ma dhaxlayaan ee waxa dhaxlaya kuwa isku aabbiyi hooye ahaayeen. Waa xadiidkii hore un. Marka macnuhu waxa weeyaanuun imaamku dee ama amiirulmu'miniin Cali bnu Abi Daalib aayaddan uu aqriyey, macnuhu waxa weeyaan markaynu eegno wasiyadu iyadaa qiraa'ada ka horeysa oo deynkii kaga horeysa, laakiin markay xukum noqotiyo qada deynkaa ka horreeya, taas baa maqsuudku yahay. Xaggan walaalahana dee naska Qur'aanka walaalihiisay isugu dhexlayeen ayuunbaa kuba sugan, kumay kala sugnayn Qur'aankii walaalo aabbiyi hooyiyo walaalo xagga aabbiyo kumay sugnayn. Allahuma walaalaha hooya waa gaar uma sugnaa kalaalada. Marka laba aayadda labaad ee qeybta hore markaa ayay kuba yimaadeen. Marka taasna Qur'aanka mutlaq haba noqotee, laakiin maxaa jira axaadiida inoo fasirtay oo waxaaba laga fahmi karaa daahirka Qur-aanka in lay siman yihiin oo iswada dhexlayaane, laakiin isma dhexlayaan, awlaadu acyaan unbaa isdhexlaysee kuwii xagga isku aabba ahayd haddaanay casabanima iman sida markii horeba sheegnay, dee iyagu bahibahama dhaxasho sida ay dadkeennuba odhan jireen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Abi Isxaaqa can Alxaarisi can Caliyin, waqad takalama bacdu ahlicilmi fi lxaarisi, way hadleenoo waxbay dee kalaam baa jira ama dacfi waa jira, waalcamalu calaa hada. Laakiin bal xadiidkan haddii dacfi jiro, laakiin xadiidku waa xasan baan leenahay, shawaahidiisa iyo duruqda uu leeyahy waa xadiid xasane. Haddii xadiidka xataa kalaam kuma yimaado, arrin baa jirta itifaaq culimadii. Waalcamalu camalkuna calaa hada alxadiidi, xadiidku siduu inoo keenayo oo dadka isku aabbiyi hooyii inay iyagu dhexdooda isdhexlayaan haddii mid ka midi dhinto, kuwa isku aabba ahaayeen aanay dhaxalkii soo gelahayn, sida xadiidku ayaa cinda caamati ahlicilmi, ahlucilmiga guud ahaan saasay yihiin, madhabahoo dhan iyo dee aimadu saasay kuba tegayaan. Waa taawe. Baabu miiraati albaniina maca albanaati, baabu bayaani miiraati albaniina. Malaa nusqooyinka qaarkood kumay sugnayn ba intaas yar baabkuye, waa inamadii iyo hablihii dee iyagu walaala ahaa dhaxalkoodii markaa iyagu ay dhexlayaan iyo waalidkood dhexlayaan oo kale siday ku dhexlayaan. Waa dee awlaaddii waalidkood dhexlayay ahaana rag iyo dumar isugu jiray, bal dhexalkoodu siduu noqonayo. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibnu Sacdin qaala akhbarana Camr bna Abi Qaysin can Maxamed bni Lmunkadiri can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu uhi Jaabir ibni Cabdillaahi: jaa-anii waxa ii yimi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yacuudunii xaal uu booqanayo. Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa ii yimi, walxaal ana anigu mariidun aan buko, fii Banii Salimata, reer Banii Salime dhexdoodii iyo dee halkii degaankoodu ahaa buu joogay. Waxay i xarakaysan aniga fii Baniya Salamata, sidaasaa i xarakaysan. Ta hore waa Bani Salamatana ma ahee waa Salimata. Taas hadday ciday laam ku fadxisantahay waa taa. Waxaana iska jirta magaca suuradan leh Salama iyo Salima. Magaca Salama uu badan yahay, saxaabo kala duwan, taabiciin kala duwan baa Salama oo laamta la fadxiyo taasi ay jirtaa. Markay noqoto cid laamtoodu ay kasirsan tahay, jilibkan baa jira Ansaara, Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo Kacb ibnu Maalik iyo jilibkoodii weeye, Bani Salima la yidhaah. Waxaa kaloo ruwaadda jira in Camr ibnu Cabdillah, Camr ibnu Salima la yidhahyo sax adigu rasuulka Ilaahay inuu arkay ma hubno, waayo 7 jirayabuu waqtigii rasuulka Ilaahay ahaa, walow reerkooda uu tukan jiray oo reer baadiye ahaa. Iyo nin kaleo Cabdullaahi ibnu Salima la yidhaha, labadaasna Salima waa la yidhaha. Waxaa kale Salamun bay kuba yimaadaan. Habeenkii dhoweydna waxaan soo haynay Camr ibnu Cabdillaahi ibnu Kacbin, waa tii aan nidhi Assulamiyu baa ii dhacday, nuskhooyinkan eegayna Assulamiyu baa dhacdee, laakiin halkaa habeenkiiba waan ku yar joogsadee, waana reerka nisbadue.
Assulamiyuda halka ay noogu sugnayd xadiidka aynu casharkaa hore ku soo marnay, assalamiyu bay noqonaysaa, oo nisbadu markaa reerkan assulamiyu haddii la yidhaha reer Bani Sulaym weeye, laakiin assalamiyu marka la yidhaha waa nisbatun ilaa Bani Salima, taas weeye. Reerkaasuu igu yimi anoo xanuunsanaya. Faqultu waxaan idhi: yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, kayfa aqsimu, seebaan u qaybiyaa, maalihii xoolahayga, beyna waladi, carruurtayda aan uguba qaybiya? Dee wuxuu islahaa isagoo miir laabu u yimi oo dee waabad dhiman buu idhi. Falam yarudda calaya shayan, waxba iimuu jawaabin, rasuulka Ilaahay iimuu soo jawaabin, waxba iimuu soo celin. Fa nasalat, waxaa soo degtay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Aayaddaas dee aayaadka labada aayadood ee xagga hore suuradda ku suganta horeba ah ayaa soo degto, oo Ilaahay wuxuu idiin dardaarmaya, idin faraya awlaaddiina markay noqoto iyo dhaxaleedee idinka aad dhimataanba, lidakari mithlu xadil unhayeyna, kii laba wuxuu leeyahay laba dhadig intii ay qaateen in leeg buu yeelanayaa, taas buu yeelanayaayo intaasaa dhaxalkiisu yahay. Kolleyna shareecadu dee halkan waxay ugaba dhigtay marka la eego kharajka iyo hawsha iyo tacabka ninka saaran reerkii isagaaba dee culayskii kuba duldhacayaa, masaariiftiisi saarnaanaysa. Hadday noqoto qaraamaadkii iyo magihii la bixinayay, isaga weeye cidda iyagu bixinaysa, cidday imanaysa ama marti ah ama socota iyo waxyaalahaas cidday ku duldhacaysay waa isaga. Arrin kalena waa muhimo, isagu bal maalan waxay noqotay kharajka intaas mooye kharaj kalaa u dheero. Bal haddii laba walaalo ah waalidkood uu dhintuu 3 malyuunba ugaba tago, oo isagii uu qaatay inankii 2 malyuun, iyadna ay malyuun qaadato, ay joogaanna labadooduba abwaaba nikaax, dadii ay gaadheen ay guursan lahaayeen. Isagii markuu guursado meher baa laga doonayaa, mariin baa laga doonayaa, masaariif baa laga doonayaayo, gurigii iyo wixii baa laga doonaya, wixiisiba waxaa la arkaa inay halkaa raacaan. Iyadii hadday guursato malyuunkeedii sidee way haysataaye, iyadii baa la siinayaa meher, la siinayaa nafaqo, la siinayaa waxeedii, iyadii way kobcayaan, isagiina kharajkaa badan baa jira, qaraamaadkaa badan baa jira. Caaqilo markay noqotoyo magta la bixinayana dee raggii unbaaba la saaraa. Marka waa umuurahaase. Bal haddaba yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyni, taasaa soo degtay alaayata. Bal xadiid labaad baa baabka dambe inoogu soo socoto, markan baan kan ku soo noqon doonaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waqad rawaahu Shucbatu wabnu Cuyeynata wagayruh can Moxamed ibni Lmunkadir can Jaabirin. Bal xadiidka waxaan kaba qaadanaa yaanay waaqacadii aanay Jaabir kuba soo degeen, aanu isagu aayaadka dambe ayaa isaga dee xukumkiisa ka hadlaya kalaalada ee, laakiin isagu markaa awlaad maba lahayne, se marka uu waalid dhinto awlaad uu kaba tago, dee awlaaddiisii iyaga sina laguma xijaabo haddaanay laba diinood kala noqon ama mid qaatilo waalidkood dilay aanu meeshii soo gelin. Waa xoolihii dadka lehe, say u qaybsanayaan? Waalidakari mitl xadil unhayeyn, taasay u qaybsanayaan. Taa weeye. Kolley dee waalidku haddii imaka waladku dhintuu waalidku joogana aayadan unbay kuba sugnayd, iyaguna waxaa dhaxalkoodu noqonaya labada waalide. Wuxuu yihi baabu miiraat alakhawaat. Xadiidkan waan kusoo yarlaami doonaa. Waa dadkii walaala ahaa ee habla ahaaba maalan dhaxalkoodii ay walaalkood dhexlayeen iyo siduu noqonayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna alfadl bnu الصباح albaqdaadiyu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata qaala akhbarana Moxamed bn lmunkadiri anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: maridtu, waan xanuunsaday, faataanii, waxa ii yimi, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ii yimi, yacuudunii, xaal uu isoo booqanayo, isagoo isoo booqanaya ayuu yimi. Ciyaatulmariidiba dee waa taas xaq muslimku muslimka kale kuba leeyahay weeye. Fawajadanii, xaggii reerkoodu iyo halkii guryahoodu ay ahaayeen iyo beerahoodu ugu yimi. Fawajadanii, wuxuu helay oo uu markuu soo gaadhay, qad umiya calaya, iyadoo lay miyir dabooloon miyir la ahayba oonan iskala garanahayn ayuu rasuulka Ilaahay soo gaadhay. Faataanii, waa ii yimina, walxaal macahu, maciisa, Abubakrin, waxaa la socday Abubakar, wahuma maashyaani, way lugeynayeen oo dee masaafada reer Bani Salimiya oo masjidulqiblatayn iyo halkaa dee masjidku yahay intaas lug bay kusoo maqare, way soo lugeeyeenoo waxa weeye markaa way lugeynayeen, waxmay fuushanayn. Markuu arkay isagoo miyirla ayaa rasuulka Ilaahay sanuu yeelo, fatawada'a, u weysaystay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fasaba uu shubay calaya korkayga min waduu'ihi. Wowda marka la fadxiyo waa biyaha naftoodii weeye. Haddii wuduu la yidhaah waa weysadan ficilkan aan la imanayno, aynu biyihii inagu gacmaheen iyo xubnaheeda ku maydhayno, laakiin waduu waa biyihii uu kuba weysaystay, weysadii ayuu rasuulkii Ilaahay isagii ku dul shubay. Fa afaqtu, waan soo miirsaday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa aqdii, seebaan waxa weeyaan yeelayaan ku xukumayaan u qaybinayaa fii maali, xoolahaygan dee haddaan maanta dhinto? Amase wuxuu idhi: aw kayfa asnacu, seebaan ku sameeyaa oon ku samaynayaa fii maali, xoolahayga? Falam yujibnii shayin, iimuu jawaabin rasuulka Ilaahay. Markaa dee aayaadku soomay degin. Wa kaana lahu Jaabir waxaa u sugnaa tiscu akhawaatin, toddoba hablood ay walaalayiin, taas baa jiray. Aabbihiina dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Bal maalintaa dagaalka isagu muu tegin, aabbihii baa reebo oo yidhi: bal hablaha badan u hadh. Dee markaa dambena waa kaa dee kitaabu nikaaxaan kuba soo maray inuu waxa weeye isagoo hablaha dhowraya nin dhallinyaro ah gabadh carmale uu guursaday si ay hablahaas dee ay ugu adeegto, ugu feedho, taasboo uu isagu xaddigii naftiisoo gabadh markaa inuu doonto jaariye oo iyo dibadee shaabad ah iyagii uu kaba horreysiiyey. Taas bay hayd hore intaa u soo maray. Sagaalkaasaa jiray. Markaas rasuulka Ilaahay imuu jawaabin buu idhi, xataa nasalat aayatulmiiraasi, ilaa aayaddii dhaxalku soo degtay oo ah yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati. Aayaddaas kolley aayaddan kalaaladu laba goor bay timi kalaalada dhaxalkeedii, oo midna aayadda labaad ee suuradda bilowgeeday kuba timi, waana walaalaha xagga hooyo marka dhaxalkoodii lagaba hadlayay timi. Waayo walaalaha xagga hooyo haddii aabba jiro ama adigu waxa weeyaan aabba jiro ama walad farac gabadhba haba noqotee wuxuu meydkani ka tegay uu jiro, walaalo xagga hooyo iyaguma soo galaan taas. Laakiin marka ay kalaalo ay tahay, ruuxan waalid ma jiro, waladna ma jiro la dhaxlayo, dee walaalihii xagga hooyo iyagoo walaalihii aabbihii hooyo joogaan way soo gelayaanoo ehlufarad bay yihiin oo qayb bay qaadanayaan, dee suduska iyo thuludka Qur'aanka kuba sugan. Haddaba taasi waa mid. Waxaa kaloo aayadday jirto xagga walaalaha kale Ilaahay uu ku bayaamiyey sida iyagu ay u dhaxlayaan, waa aayadda Suuratunise ugu dambaysa, aayadda uguba dambaysa ee ahaa bal matalan dee hadday gabadh keliya ay tahayna inay dee kala barh maalkii qaadan, haddii ay laba iyo wax ka badan noqdaanna inay dee thuluthayn qaadanayaan, waa marka aanay iyagu dumar u dhaxlayaan. Haddii uu isagu yahay ka dhaxlaya ninkiina uu xoolaheedii dhaxlayo, kol haddaa dee awlaad iyo waxa ma laha, waa dad walaalnimadaasu mooye wax kaloo meeshii ka xijaabo ama meesha ka riixa maba jiraan. Bal haddaba xadiidkan waxaa inooguba yimi aayaddan inay soo degtay. Kii horena waxaa inoogu sugnaa yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Aimada qaarkood weliba kitaabkeenna sharaxday markuu labada riwaayaba uu soo naqliyey ayuu leeyahay dee tacaarud baa kaba dhexeeyo nin wejkeedu aanu caddayne. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha labadaba kalaala kus maaha un yuusiikum Allahu fii awlaadikum waxa loo jeeda, laakiin waa inta dambe ee walaalaha ee labadaba kalaalada. Ruuxa kalaala waxaa la yidhaha waa meydka ama aan waalid iyo walad toona lahayn, dadkii isaga hareerihiisa ay ku hareereysna ay dhaxlayeen, kuwaasa kalaala la yidhaha. Labadaba kalaala way ku sugantao xaggaa kalaala marka laga eego dee labadii macnaba way noo imanayaanoo bal taas weeyaane. Laakiin bal waxaan leenahay uun haddii ay walaalo xagga hooye ay jiraanna Qur'aanka naskiisii weeye, walad ma jiro, waalidna ma jiro. Kol haddaanay intaasi jirin, walaalo xagga hooye ay jiraan, hadduu mid keliya yahna lix meelood ayuu meel qaataa, ama rag ha noqdeen ama dumare. Hadday laba iyo wax ka badan noqdaanna thulusulmaal bay qaataan, waa ahlu farad wey. Ama walaalahan kale dee iyagu bal markaa waa taasoo xukunkoodu ka duwan yahayo. Suuraddan aakhirkeeda waa taa Ilaahay kuba sheegay aayadda yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, oo arrintu ay tahay markaa in dee rag iyo dumarba si ay u dhexlayeen. Iyadana aayaddaasi ay noo bayaamiso, inoo caddaysay dadkii walaalo ahaa siay isu dhexlayeen, ama aabbiyo hooyo ku walaalahaa ama xag aabba ku walaalahaa siay isu dhexlayaan. Aayaddaas ayadna inoo caddaysay. Qaala Jaabirun fiya nazalat, aayaddani anay igu soo degtay buu ihi shanigayga, laakiin dee dagaalka kumuu dhiman, xanuunkaa kumuu dhiman. Rasuulka Ilaahayna dee sanado aada u badan, 60 sannadood ka badan baabuu ka geeri dambeeyeen. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix.
Baabun fii miiraati alcasabati, casabada miiraadkeedii iyo dhaxalkeedii ayuu baabkiisii yahay. Dadkan wax dhaxlaa waa ehlu farad, waa mid oo waa kuwa wax go-an oo qur-aankiiba uba gooyey ama axaadiida inooguba sugan qur-aanka sii caddaynaysa, sii fasiraysay laho, waa kuwa aan kaba soo baxnay ama nisfal maal iyo thuluthkii iyo rubcii iyo sudusiya kuwaa qaata, waa ehlu farad baa la yidhaah, wax go-an bay leeyihiin. Kuwana waa dadka casabada ahoo iyagu wax go-an ma laha. Ehlufarad hadduu joogo horta ehlufaradkii baa lagu horreysiinayaa. Haddii ehlufaradku xoolihii dhammaystaan waxba ma yeelanayaan. Haddii ehlufaradkii waxay ka soo hadhaan ama ehlufaradba aana joogin, waa dadkan casabada ah, waa rag bay noqdaan ee bal waxa weeyaan maalkii iyagu qaadanaya, taasba weeye. Haddaba casabadii waana casaba binafsi baan imika halkan kaba hadlaynaa. Casaba maca markaa keyr oo habluhu walaalaha ahi hadday kuwii uu meydku dhalay ay la joogaan inay casabo noqonayaanna taa waa taa aynu soo marreen, laakiin waa xaaladaa gaarka ahe. Bal miiraat alcasaba ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbarana Muslim bnu Ibraahima qaala xadaثna Wuhaybu qaala xadaثna bnu Daawuusin, waa Cabdullaahi bnu Daawuus oo hore aynu soo araragn, can abiihi abihi can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay: alxiquu haleeshiiya alfaraa'ida, faraa'ida haleeshiiya, waa waxaa go-an ee dee ruuxu yeelanaye loo gooyey, biahliha dadkii lahaa haleeshiyo siiya weeye, faraa'ida dadkii lahaa siiya. Famaa baqiya wixii soo hadha ee maalkii kaba soo hadha ee waxa weeyaan dadkaa marka wuxoodii la siiyey, fa huwa waxaa soo hadhay liawlaa rajuli ninka ugu dhow dakarin lab, ruuxa ugu dhow meydka ee lab. Dakarkana waxaa rajulba waaba markii hore la sheegay, waxaa loo sheegay si aan loogu qaadin nin weynun inuu yahay oo gaashaanqaada, si jaahiliyadu nin dagaalamayo unbay wax dhaxalsiin jireen, ciyaalka yaryar inamaba ha aadeen may dhaxalsiin jirine, dee oo ah ama ha yaraado ama ha weynaade, waa ruuxa ugu dhow ee dakar ah ayaa wixii la siinayaa. Taas bun. Bal xadiidkani waa wuxuu ka mid yahay axaadiida usuusha xagga dhaxalka, waataan lahayn ehlu faradkii oo dee qur-aankiiba inoogu wada sugan, iyo casabadii oo imaka tan aan haynaa, iyo xijaabkii ama xajbigii, xajbu nuqsaan iyo xajbu xurmaan. Intaa ruuxu hadduu hagaag u dabdiyo waxba saasi kama qarsoomayaan, faraa'idii iyo dhaxalkii kama qarsoomayaan. Xadiidkanna waa xadiid xataa aimada qaarkood ay yidhaaheen Imaam Nawawi waxa roonayd inuu arbaciinka ku daro xadiidkan uu ku daro, sababtu waa macnaha ballaadhan ee uu leeyahay. Saa daraaddeed baa Ibnu Rajab 10kan xadiidii siyaadiya waa xadiidka ugu horeeya, oo hadduu kitaabka Alarbacuun 42 xadiid ahaa, xadiidka 43aad Jaamic alculum waa kan weeye, ilaa 19 safxa ayuu ku sharxayna sharaxiisa, waa dee macnaha uu leeyahay. Marka bal waxaan leenahay uun iyada xadiidka maxaa inoogu sugan? Horta wixii farad ahaa ee go-onaa dadkeedii baa la siinaya, oo macnuhu uu yahay haddii dad farad leh wax go-an leh iyo dad aan lahayn oo saa imaka raggaas dee meydka uguba dhawaaya ay meeshii ku kulmaan, horta dadkii faradkaa la horreysinaya. Waa sidii rasuulka Ilaahay yeelay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, oo Sacd ibnu Rabiic markii uu meexuu ka tegey laba gabdhood oo dhalay uu ka tegey, haweenaydiisiina uu ka tegey, walaalkiina waa joogay. Marka maxaa rasuulkii Ilaahay markii aayaadku soo degaan sameeyey? Labadii hablood thulutheynkoodii baa la siiyey, haweenaydii thumunkoodii, waa wax go-an oo shareecadu u goysay, qur-aanku gooyey thumunkii. Marka maxaa soo hadhay? Intii soo hadhay ayuu isagu casaba ahaan ku qaatay, oo halkan ah alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Oo wixii marka dadkii ahlufaradka waxoodii ay baxaan ee la siiyo, ama nis ha noqoto ama thuluth ha noqoto ama thumun ama rubuc ama suduse, wixii ismaalka ka soo hadhay waxaa le ruuxa ugu dhow ee ugu xigastaa, dee walaalkii oo kale, adeerkii oo kale, dee walaalkaana adeerka ka horeynaye, walaalkaa ka horeynaye, adeerkii oo kale, haddana dee waa ciddii ugu dhoweyd ayaa wixii soo hadhay ahlufarad ka soo hadhay qaadanaya. Laakiin marka hore waa in dadkii faradka lahaa waxoodii la siiyo. Markii wixii go-naa ee la gooyey dadkoodii ay tagaan ay fulaan, hadday xoolihii aanay waxba ka soo hadhin dadkani way qadayaan, waxba ma yeelanayaan. Hadday xoolihii wax ka soo hadhaan markii ahlufaradkii la siiyey, intaas bay casaba ahaan u qaadanayaan. Taas weeye alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Bal kitaabkaan idiin tilmaamayna Aad buu xadiidka u sharxaa, ilaa 19 safxuu kuba sharxaa. Waa Jaamic alculuumi walxikam, sharaxa arbiciinka weeye, laakiin ziyaaduu leeyahy 10 xadiid oo uu kuba daro, kani ka mid yahay ka ugu horeeyana yahay 10kaas. Waa xadiidka 43aad ee kitaabkaas. Ee bal waa ku laabmi doontaan iyo dee aimadan kutubtan aada u waaweyn soo saartay ee sida Fatxulbaari iyo keyrkiiba. Xadaثna Cabd bn Xumaydin qaala akhbarana Cabdالrazaq can Macmarin can ibni Daawusin can abihi can ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam naxwah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu Xasan waqad rawaa. Xadiidku laakiin waa saxiix baan leenahay, waayo dee labada saxiixba waa inoogu sugan yahay Bukhaari iyo Muslime, ee dariiqiisanunbuu ka warramee. Waqad rawaa bacdum can ibni Daawusin can abihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam mursal. Macnaa qolooyin baa xadiidka ka dhigay Daawusulyamaani inuu rasuulka Ilaahay u tiiriye, laakiin dad kala duwan baa iyagu inoo mawsuulkoo saasay Bukhaari iyo Muslim raajax yeeleen inuu mawsuul yahay. Aimada kale barhkood mursalka raajax yeelay haba jireen. Waa xadiid noo saxiixa. Baabkan baan ku daraynaa kolley malaa awowgii ayada in la israaciyo hede, laakiin casharku si inoogu socdo. Baabu maa jaa fii miiraathi ljaddi, awowga dhaxalkiisa wixii ku yimi. Awowga laga hadlayaana waa awowga aabbo weeye, awowga hooye waa dawul arxaam weeye. In dee la waayo wax nasab iyo taa laba waayo mooyaane oo jaanibkan la waayo mooyaane, qolooyinkaa dawul arxaamtu iyaguma soo galaan. Dee markaa kale ayaa haddii lagu celinayo iyagaa dee kaga xaq leh cid kale laqaatiya baytulmaalka in laba dhige. Bal waa awowgii muxuu hadduu nin baa dhintay, awowgii baa jooga, dhaxalkiisa muxuu ku yeelanaya? Hadda aabbii maaha imaka halkan, aabbaa iyada Qur-aanka caddeeyey inta uu qaadanayo, oo bal waxa weeye dee taas hadday awlaadi jirto lix meelood meel buu qaadanaya, isagiiyo hooyaduba midba lix meelood meel baa la siinaya, inta kale awlaaddaa yeelanaysa. Haddaanay awlaadi jirin oo aabba un joogo, dee xoolihii isagaa dhexlayo, hooyadiina markaa way la dhexlaysaa, oo hadday joogto thuluskiibay yeelan. Hooyada kolbaa thuludka iyadna laga riixaayo, haddii walaale ay joogaan mid ka badan dee iyagiibaa walow markaa waalidkii haddana uu xijaabayo, dee haddana xaggiisay marayaane. Hooyada waxay ku riixaan sudusulmaal bay ku riixaanoo culimmadii Soomaaliyeed dee markaa dhaxalka iyo taab habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacaduday weyday, thuluth qaadatay oo dee halkaa thuluth bay badnaa kala martay. Walad ma jiro, walad waladkii ma jiro, walaala tacaduday. Waa haddaba waa culimadii geedka ku baranaysay habkay u dabdinayeen kutubta raximahum llahu tacaala. Bal wuxuu yidhi haddaba awowgii ta xadathana Xasan ibnu Carafata qaala xadathana Yaziid ibnu Haaruun can Hamaam ibni Yaxya can Qataadata can Ilxasani can Cimraan ibni Xusaynin qaala wuxuu yihi, Xasankuna waa Xasan Albasri, jaa rajulu nin baa yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina bnii, saasaa ma tegay taale, laakiin sharaxa ina bna bnii, ina bna ibnii weeye. Bal labada hamsato wasliba haddaan isdhaafrinondo dee saasay noqone. Inankayga inan uu dhalay ayaa maanta dhintay, awowbu u yahay, inankiisuna ma noolayn. Hadduu inankiisi nool yahay oo aabbihii meeshii uu joogo, dee aabbihii baa meesha ka horeynaya awowgii layne. Inan anuu awowahay baa dhintay, ee famaali maxaa ii sugnaaday min miiraati, xoolihiisa maxaan ka helaya? Faqaala wuxuu rasuulka ilah yihi: laka sudusu, lix meelood meel baad leedahay. Awlaad baa meeshii waxbaa jiray, markaa lix meelood meel baad leedahay. Haddii aanu cid kaleba jirin, alxiqu lfaraa'ida biahliha, taasaa lagu socodsiin lahaayo, isagaa wixii casabayn lahaaye. Lix meelood meel baad leedahay. Falamaa wallaa, markii uu ninkii dee xukumkii uu ogaaday ee uu jeestay uu iskaba laabmuu, dacaahu rasuulka ilaahay u yeedho, faqaala wuxuuhi: laka sudusun aakhar, sudus labaadna waad leedahay. Falamaa wallaa, markuu haddana intuu maqlay uu jeestay ee uu bilaabay inuu iska noqdo, dhabarkii uu duway, ayuu dacaahu u yeedho, faqaala wuxuu ihi: ina sudusa alaakhara ama alaakhira, suduskan labaad ee aan kudhi waad leedahay, ducmatun waa risqi adiga lagu siiyey, macnaa casabanimaad ku heshaye, mayahan faradkaagii. Faradku wuxuu ahaa suduska. Bal waxa weeye horta awowgu waana awowga aabbo, hadduu dhaxalka soo galo oo dee aabbo ka sokeeye aanu jirin, aabba aanu jirin, dee waxay noqotaa haddii awlaadi meeshii jirtay waa wuxuu yeelanayaa waa ahlulfarad oo lix meelood meel baa la siinayaa, taasba weeye suduskaasuu yeelanayaa. Xadiidkana sudus labaad baa rasuulka Ilaahay siiyey. Dee markaa suurada siday culimmadu halkan kuba suureeyeen waxa weeyaanuun Meeshii waxaa jirtay meydku waa dhintay, laba gabdhood buu ka tegey, awowgiina waa ka tegey. Waa taa aan labada gabdhoodna ku soo maray, dee naskii qur-aanka weeye, maalka marka saddex meelood loo qaybiyay laba qaadanayaan, thuluthun baa kaba soo hadhaya. Dee markii labadoodii qaateen, isaguna muxuu lahaa? Maalka lix meelood meel buu lahaa. Waxaa soo hadhay oo maalkii ka soo hadhay oo soo gelaya alxiqu lfaraa'ida biahliha, thuluth kale, sudus kalea soo hadhay. Mithaal haddaan sooba suura dhaweeyo, bal haddii maalkuba 3 malyuunteedaba uu ahaa, labadaa hablood ay joogaan, awowgiina uu joogo, awowgii maalkiisa waa sudus, iyagina waa thuluthayn. Dee thuluthaankii wuxuu noqonayaa 2 malyuun inay iyagii qaataan, isagiina lix meelood meel hadday noqoto, dee 500 baa lix meelood meel 3-dii malyuun noqonaya, tiibuu qaatay. Laakiin 500oo kalaa soo hadhay oo isagii baana rag ugu dhow, dakar isagaa ugu dhow, casabay noqotay. Markaa thuludkan kale casabinimaa loo siiye maha, wuxuu leeyahay isagu waa suduskaas buu leeyahay. Haddaba markaa awlaad uu la kulmo, hadduu walaale ay meeshii jiraan, meydka walaalihii baa jira, awowgiina uu jira, waa meelaha ugu dhib badan markay dhaxal noqoto, meelaha ugu dhib badanba weeye, ugu markaa hawl badan, tacab badan, oo barhkood laga soo naqliyo saxaabadaa hore. Masale kastoo i weydiiyo adagoo awow iyo walaale hay weydiinin, waa ishkaalaadka ay leedahayoo dee kollay dadkii fiqigaad u aqrisayba taase waxaa laga yaabaa dhowr boqol iyo dhowr iyo toban suuro inay gaadhsiiyaan. Kol sudusulmaal la geeyo, kol thulusulmaal la geeyo, kol muqaasama ay u khayr badanta, kolba ta u roona, bal taas maaye. Laakiin waa suuradan oo kale ayay tani ku noqonaysaa. Inta dambe loogu darayna waa casabanime, laakiin maaha wuxuu go-aan ahaan u leeyo, had iyo goor farad ahaan u leeyahy. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan saxiix. Kolley Xasan Al-Basri waxay dhahaan Cimraan ibnu Xusein kamuu maqlin oo bal kalaamkaasaa kuba sugan. Awow iyo walaalana iyagu waa kalaam kalo dheeroo dee kutubta mawaasaca ayaa kaba hadasha, laakiin bal awowgii miiraadkiisii ayaydna way noo soo socotaaye ayaa wuxuu noqonayaa sudusulmaal ayuu yahay marka aanu dee bal waxa weeyaan ehlu farad uu yahay, dee aanu casaba noqon. Wallahu subxaana wa tacala aclam.